Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda sharafta iyo ciisada iga mudan, kusoo dhawaada channelka Maskax Kobciis. Saare Cabdullaahi baa idinla hadlaysa. Yacnihii waa idin jeclaha, waana idin soo dhaweynayaa aad iyo aad. Mataqaanaa baan idin jecla, idin soo dhaweynayaa. Nabadgelyo, naxariis korkiina ha ahaato. Intaa ka bacdi, waxa waaye subscribe-ka, like iyo comment-ka xaggiina waaye. Hadda waan afbartay ilaa saxaabta hore iyo kuwii dambeba waa idin soo dhaweeyey. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa caawa wax yar inaan ka hadlo, ka dhaho arrin soo korortay oo kusoo korortay bulshada Soomaaliyeed, laakiin wadamadan laftarkeeda waa dhoweyd ka bilaabatay. Arrintaas wax waaye, waad aragteen nin dhalinyaro ah oo madax xiiran oo Soomaali ah oo yacnihii lacag yaan dumarka la siinin, yeyse ku isticmaalin, dhidhidhidhidho xagga yaaba wax daldalaaya oo social media ayaamaha la wado oo laga hadlayay. Caawa live buu ku jiray, livekiisi baan soo qaadanaya, rabaa wax yar inaan ka dhaho. Social, maxaan ku dhahaa, Facebook live kaga jiray, marka livekiisi baan wax yar rabaa inaan ka dhaho. Inkastoo yacnihi ayaantaan aan xanuunsanaya, active ahayn oo dawooyin igu socdaan, laakiin caawa waxa waaye dee xogaa yar maaragtay inaan update gareeyaan rabaa. Waxa waaye ninkan waxaa jira wax la dhaho, maxaan ku dhahaa, incels, incel ama incels. Incelkan waa INCEL. Marka incel waxa waaye niman si iskaa wuxuu qabsaa oo dhalinyaro ah, oo yacnihii definitionkeeda markii laga hadlayo, niman dhalinyaro ah oo isu tegey oo dhahaaya naagihii baa isu kaaya diiday, naagaha, maxaan ku dhahaa, xaggii maaragtay nimadii, naagnimadii bay yacnihii waxa waaye yacnihii way noo diideen inaana maaragtay naagihii inaan u galmoono. Marka yacnihii xagga maaragtay dee, maxaan ku dhahaa, cadaawad bay abuureen, marka ku abuurtay maaragta. Marka waxay leeyihiin sidii si waaba mudaharaad bay waxay ku qaadeen inaysan naag maaragtay aysan wax ku darsan ee ay naagaha nacayb u qaadeen. Qaar way dileen, naaga badan way dileen, qaarna hadda waa la kufsadaa oo gabdhihii kufsi baa lagu bilaabaa. Waxa waaye waxaa la yidhi community bay yeesheen iyaga u gaara, oo waxa waaye iyo culture iyo dhaqan u gaara. Onlineka ayay waxay ku leeyihiin group, groupyo waaweyn. Meelahaas ayaa waxaa looga hadlaa sida naagaha loo toogto iyo toogashooyinka, ama sida naagaha aan wax loo naagaha unbaa waxa waaye wax ka soo horjeeda baa meesha laga wadaa. Waxaa cad marka ninkan inuu khasab qoladaas wax ka soo bartay oo meelahooda geliyaa iyo maaragtay iyo maaragtaas waxay tahayba kolley actionkiisa ama dhaqankiisa wuxuu egyahay dhaqanka qolada incelka ah. So incelku waxa waaye dadkan sida voluntaryga ama maxaan ku dhahaa iskaa waxa qabsaa iska dhigay inay iska dhigaan celibates wax la dhaho, sida baadiriyada oo kale, qof aan yacnihii weligii maaragtay iska xayiraya maaragta naagaha cadaawo. Laakiin celibateka, maxaan ku dhahaa, ama baadiriyaalka dadkaaseeto, baadiriyaasha dhaqankooda oo kale leh, yacnihii baadiriga iyaga qaar badan waxa waaye waa qofkan dee aan waxbana guursan, yacnihii una galmoon cid, cidna mataqaanaa aan la seexan baa laga wadaa, oo xaggaas aan weligood waxba taaban. Marka ninka marka waxa waaye arrintan annaga ummaddeena haddaa lala kusoo dhex tuuraya. Ummadeennuna waa uran wax kastaba qabsanaysa oo yacnihii wax kasta lagugu soo dhex tuurayo. Khaniisyaas imaanaya, waa loo sacabatumaya wey social media, like baa loo saaraa dhidhidha caadi, maxaan ku dhahaa, naaga isqaawina iyagoo qaawan meesha soo fadhiya, waa loo sacabatumaa, mataqaanaa, naagtii heblaagtiisdiistasakan waa lasoo ordaa. Waxaa imaanaya, maxaan ku dhahaa, yacnihii kanoo kalaa imaanaya. Inta caawa like-ga iyo comment kasta ka wada iyo inta magaciisiga iyo inta raacsan waa ad yaabaysaa, iyo inta uu already uu, maxaan ku dhahaa, asagii ku raacsan ra'yigiisii. Marka wax khatar weyn oo haddana soo faad saaraysa, waayo dumarka waxaa laga hadda waxa waaye dhibkii jiray, kufsigii iyo wixii iyo dhibaatadii iyo abusekii.
Hadda tan hadduu ku soo daro oo nacayb dumar lagu bilaabo bulshada Soomaaliyeed, xaaladdu meel xun bay tegaysaa wallaahi, haddaana wax laga qabanin. Ma aqaanin cid wax ka qaban doonto, laakiin in laga hadlo oo aan laga aamusin waaye arrintaa la cambaareeyo, waayo wax weyn baa lasoo wadaayo, runtii xun baa lasoo wadaa. Marka warka yaana idinku badane, bal ila arka sheekadan, ila arka idinku dhegihiina kaga bogta. Bismillah.
Markaan barnaamijkaagii fiirsaday, wallaahi waa qosle, wallaahi waxaan xasuustay remain baa waxaan ku sameeyey maskaxdayda wixii dhici jiray ee aan anigu laygu samayn jiray. Ayaa waxaan oraa, fiiri bal waxaan iyo ka warran weli daanyeeraha halkii ku jira. Maalin maalmaha ka mid a gabadh ayaanu sheeko wadaagahayn, waxay ahayd 2009-kii bay ahayd. Gabadh ayaan sheeko wadaagahayn muddo, ayaan xoogaa sheeko wadaag. Maalinta dambaan ku yidhi, "Kaale abbaay, waxaan rabaa maanta inaan is aragno oo aan wada qadayno." Waayahay bay tiri. Meel makhaayada oo shidan oo magaalada Nairobi ku taalla ayaan kula ballamay. Waxay soo kaxaysatay, iyada ma ahay, afar kale. Aniga waxaan ii muuqday meeshii in sabi jirto baan ii muuqday sab. Alxamdulilah, waan shaqaysanayay, nin lacag haystaan ahaa, waan shaqaysanayay, nin waxaase dhibayeen maan ahayn.
Fiiri.
Markii ay soo markay
Laakiin haysashadaada ma aha in si xun lagu isticmaalo. Yes, waan haystaa. Listen guy, macnaheedu ma aha inaad isticmaali karayso. Like, you have to understand, maaha inaad advantage ka qaadan karayso, maaha inaad waxaad rabta iga samaysan karaysa. Maadaama ay soo gasho xisaab bay lacagta igu soo gashaa. Check markaa soo qaadanayo paychecka xisaab buu kusoo gashaa. Clientiga markaa ka soo qaadaya lacag waxay kusoo gashaa xisaab. Waxa la dhaho ma jirto.
Marka waan dalbay, waxaan ku yidhi, "Waan wada qadaynaynaa maanta." Makhaayad aad u fiican oo magaalada Nairobi ku taalla bay yimaadeen. Anigu iyadaan u yeedho, umaana yeedhin afarta kale. Runtaa wanaagsan. Markii aan arkay inay iyada iyo afar kale ay yihiin, ayaan waxaan ku yidhi wiilka waiterka ahaa, "Gabdhaha ma arkaysa? Haa, miiskaa gee, cunto wixii ay rabaan ha cunaan, take away waxay rabaan ha qaataan." Macnihii waxaan ku yidhi, "Aniga meedi garanaysa?" "Haa, waan ku garanayaa," buu yidhi. Waxaan ku anigu fiiri UNHCR baanay, marka wayna dadka cunto siisaa baan ku yidhi. Cuntadii way war UNHCR baan ahaa. Cuntadii way cuneen, alxamdulilah.
Daayeerka waxaa lagu yaqaanaa iyadoo balaayo iska dhiga, waxaad rabta si okay, aniga adigu qoraysa, don't worry. Markaasa waxaa la qaadanayaa $380 oo cuntaa.
Marka barnaamijku wuxuu noqday, dee waxaan xasuustay kelmaddii ahayd, "Cashiiradayay caloosha haween ninkii ka cabsooday waa caydh." Taasna Soomaalidu hore u tiri, moogtahay, wuxuu waa caloola haween, dhibaato ma laha, laakiin waxa hadday hal mar ku soo maraan oo aanay mar walba kugu soo laalaaban, waxa weye wax wanaagsan weyo aad fahamto. Barnaamijkii insha alxamdulilah way cuntadii way cuneen, wixii taga way qaadanaya way qaateen. Lacag adigu ilaa 20,000 Kenya money waqtigaa joogtaa la ii keena, aad u badan, waa lacag dhowr boqol oo dollara la ii keena. Okay baan ku waan dhiibay, iridkan ka sii baxay, ayagana waa baxeen. Habeenkii bay soo wacday. Waxaan ku idhi, "Waa mahadsan tahay sidii sharafta badnayd aad maanta ballantii uga soo baxday, isla markaana aad u timaadeen. Ka warrama, cunto wanaagsan ma cunteen? Haa, aad baad u mahadsantihin. Wixii hadda ka dambeeya mid kaloo anigoo kale arrintii ku sameeya," baan ku idhi. Waan ka tegey, mid kale aanu sheeko wadaag noqon. Tii labaad markay aniga ii timaado, telefoonkeeda waa dhacaya. Nin Maxamed la yidhaahdo telefoon ka soo baxaya.
Dhowr maalmood markii arkay baa ku ninkaan maxaa la yidhaha, Maxamedkaan? Markaas tir qaraaba anuna. Okay, qaraabaa tir miya ahaa? Oo aniga daanyeer baan markaa ahaa oo lacagta aniga laga qaada isaga la siinaya, moogta. Isagaa loo gudbinaya.
Pro Max aad ahayd 2009, adiga Pro Max aad ahayd.
Ha, marka waan fiiriyey. Habeenkii dambaan go'aan gaadhay. Meel makhaayada oo magaalada dabadeeda abay tagaan iyada iyo Maxamedku. Makhaayadii laftarkeedii baan uga sii hormaray, aaggii baan galay. Habeennimadii iyadoo la labisay oo labadoodu socdaan baa meeshii laysugu yimi. Sawir baan ka qaatay, waa iska soo laabtay gurigaygii baan. Subaxii baa laysoo wacay oo dee xalay waa la jabay. Subaxii baa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi, fiiri, waa xanuunsanahay, aad iyo aad baan u jiranahay, marka isbitaal baan ilaa shalay ma kicin. Waa qofkii xalay dhan jabay ee magaalada ku jiray. Marka waxaan u baahanahay inaan farmashiiga aado. Waxaan ku yidhi, o masaas ma xanuunsan tahay? Haa, waa wanaagsan tahay, laakiin farmashiiga isaga laftirkiisa xanuunkaaga inaad Maxamed u sheegtaa wanaagsan baan ku yidhi. Maxamed u sheeg baan ku yidhi.
Adigu waxaa tahay daanyeerka cisbitalka haysta, qaybta cisbitalka adiga.
Maxamed u sheeg baan ku, isagaa Maxamed dictora oo cudurrada daaweeya ku. Marka duurkii baa laysoo wacay, waxaan ku yidhi, aniga ogow daanyeer, anigu geedka ugu dheer geedaha fuulo midhaha ka soo daadiya mihii baan ku yidhi. Raalli baad iga ahaanaysaa baan ku yidhi. Hadalkaagii markaan barnaamijkaagii fiirsaday, wallaahi waa qosle, wallaahi waxaan xasuustay remain baa waxaan ku sameeyey maskaxdayda wixii dhici jiray ee aan anigu laygu samayn jiray. Ayaa waxaan oraa, fiiri bal waxaa liyo ka warran, weli daanyeeraha halkii ku jira oo geedba geedku ka dheeriya inta la yidhahdo fuul geedba geedku ka dheeriya inta la yidhahdo fuul midhaha ka soo daadinaya. Hadhowna mataqaana waxa dhacay, telefoonkaaga marka aad soo wacdo oo ay mid kale la joogto oo u fiiriya, waxaa odhanaysaa, kan naftu ii keenay waa bahal xun oo qashina weeya. Ka kale adigu markaa la joogtona, ka kale waxaa odhanaysaa waa qashin. Anigu waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalow, haddaad nin la sheekaysanaysaan hal mid ku ekaada, yuusan daanyeer noqon ninkaas, waa inaad mustaqbal ka raadisaan, haddii kale waad lumaysaan. Ogaada, arrintii maanta waxay ku dhacday gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta dhibaato ku jira. Kan ka qaad, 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 cimrigeedii bay ku seeqtay. Waxay ahayd intay yarayd inay midka ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosiyo ay xulato oo guursato oo mustaqbal ka dhigato. Laakiin ma aha inay tiraahdo kan maanta karadii ka qaad, kanna internetkii ka qaad, kan labiskaaga ka qaad, kan baashaalkaaga ka qaad, keerna kan ka qaad. Waxa weeye maalinta dambe waxay u gelaysaa mid halis ah oo libaax ah, ayadana wuu cuni, wuu isdul saari, baaba uu ka dhigi, sharafteedana waa ku ciyaaray.
Gutaale, sharaftooda iyaga xagga inoo dhig. Teeni aaway ragga Soomaalida? Meesha ugu weyne ka khaldan mataqaanaa? Nin kastoo hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegay, war raggii aaway? Meeshaynu ka baaba'nay waa raggii baraada lafdhabarta meesha.
Anu hadda waxaan hadda anu waxaan leeyahay, anigu daanyeer waa soo noqdo, daanyeeraha noqonina, niyo iska ilaaliya baasha, iska jira, iska hubiya, daanyeeraha noqonina.
Okay, 1 milyan oo nin ha shukaansato, laakiin adiga yaan lagu isticmaalin. No, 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 marka waa u furan yahay. Cidna ha ku qasbinin nin ku ekaato, cidna ha ku talinin. Maxaa la dhihi jiray? No, ha 18 nin, maxaa la dhihi jiray, hal maalin la hadal, we don't care, we don't give a shit, laakiin adiga yaan lagu isticmaalin. Raggaa controlka haya, raggaa shukaansiga iyo guurka gacanta ku haya, naagu wax kama haya, annagaa baa. Okay, naagtu joojinaysa inay ku isticmaasho weligeed ma joojinayso inay kugu daydo, weligeed ma joojinayso inay bullshit kula imaato. Laakiin adigu haddaad dhisan tahay, halkay la aadaysaa?
Waa lagu soo wacay, niyo baryahan gacan baryahan gacan baryahan niyo gacangeed baad noqotay, ka warran baa lagu leeyahay. Adiga gacangeed baad noqotay, markii hore qof wanaagsan baad. Aniga wallahi maya, maya, ma aha niyo, miyay kaa jajaban tahay? Maya, ma igama jaban, anigu waa fiicanahay. No, waxaa laga yaabaa inaadan shaatigaagu inuu duuduuban yahay oo aana jacket qurux badan wadan, kaba wanaagsanna wadan. Waxaa laga yaabaa intiinada ku jirtay inaad u tuurto, aad tira ayay ku odhan naagtaasi gacangeed iska dhis. Marka waxa weeye, aniga gacangeedaan ahay, dhagaxaan ahay, no more.
Ah, yuhuud xataa igu wacday, laakiin bangigayga hal senti iskama dhimaysa. Adi firi psychologyga naagaha iyo psychologyga bini aadamka oo dhan faham buu rabaa. Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, waxaa jirta la dhaho tactics. Naagu xoog ma laha, naagu awooday nagu garaacaan ma laha, awood wax nooga qabtaan ma laha, awood nagu maamulaan, awood micnaha waxaan ka hadlayaa labada nin ee raggaa markay isqabsadaan laysgaraacaya ama laisfeeraya ama wax laysku samaynaya.
Laakiin caqliga isticmaala.
Exactly. Waxay isticmaalaan waxa la dhaho manipulation, maskax ka qabsi. Waxay isticmaalaan afar qaacido: shaming, insult, guilt iyo needed to be right. Cay, ceebayn, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, dulmana iska dhig, so adigana inay kaa dhigto, iyadoona iska dhigto qof dulman, adigana ay kaa dhigto dambiilihii, iyo maxaa la dhihi jiray, mar kasta inay iyadu saxsan tahay. Markaad naag lacag u diido oo ay ku leedahay waxaad tahay gacangeed, waxaad tahay sidan, waxa waaye waxaagaan kula leeyahay waay, waxaan xaq baan u leeyahay waay. So way ku ceebaynaysaa. Ceebaynta markaad dhahdo oo aniga maihi, wallahi gacangeed abaaye, nin noocana maihi, maxaa dhacaya? No problem. Maxaa dhacaya? Way helaysaa waxay rabtay. Berri way samaynaysaa, beri dambe way samaynaysaa, beri dambe way samaynaysaa. So psychologically naaguhu saasay ku survive karayaan. That's how they are.
Oh. Iga raalli ahaada, anoo wax kale ku mashquulsan buu halkii dhammaaday. Marka intaa yeertaa waa ka raalli noqonaysaan. Waad u jeedaa ninkan, mataqaanaa, runtii nin xariif ah waaye oo runtii waxaan u dhaadhacsan oo ku talagalay wuxuu samaynayo. Nimankaas maaragtay incelka ah oo maaragtay aaminsanba maaragta inay maaragtay aysan heli karinin naag qancisa ama naag ay la sexdaan oo naaguhu diidayaan oo cuqdada naagaha u qaaday. Asagu dhinaca hadda dhaqaaluhu ka soo galay, laakiin yaan la dhayeelsanin ninkan. Waayo waxa weeya dee naag baa inacaysa ma aamin ma dhahaayo, laakiin nacaybkii buu already develop gareeyey oo dhisay. Maaragtay, nacaybkii waa ku jiraa dumarka, waana kor uu sheegayo leeyahay hadday rabto 18 nin ha shukaansato ama ha raacdo, laakiin adiga bangigaaga yaysan shilin kala bixin iyo waxaaga iyo yacnihii waxa waaye dee waa maaragtay dee waa nacaybkii oo yacnihii loo marinayo messageka ama akhbaarta ku socoto dumarka xagga maaragtay lacagta laga soo marinayo. So si dumar raggu u nibcaadaan dumarka oo ay maskaxdooda uga dhaadhicdo. Asagii hadda mental manipulationka uu sheegaya asagaa samaynaya mental manipulation. Nimanka ayuu maskaxda ka xadayaa oo naagaha ugaga dhigayaa cadow. So that's what he is doing. Hadda midkoona cablaynayo oo sheekada uga sheekaynayo already manipulation buu ku sameeyey. Markaas wuxuu ku leeyahay markaan fiirsaday cajaladaadii hore, waa tii hore, waan qoslay, si xun baan u qoslay. Yacnihii marka khatarta ay leedahay waxa waaye waa yacnihii in laga hortagaa oo culummada ka hortagtaa ninka noocaan oo kale ah. Wadaadadu waa inay ka hortagaan, ma aha gabdhaha keliya in la maago, la cambaareeyo, laakiin ninkan dhibaatada uu soo wado ayaa ka weyn runtii wax uu maanta ku hadlaayo. Waana ogaan doontaan, Soomaalida wax kasta way ogolaataa, wax kasta madaxay u raaracsataa, laakiin khatarta ka dambaysaad ogaan doontaan. Dumar badan markii la dilo, awalba kuwii la dilayay oo dhibaatadu sii badato oo ilaa wadankii meel kasta hadda waxa u nacamlaynaya oo meesha wax ugu qoraya ciidii bay ka bateen. Marka dembigeena Allaha dhaafo. Wallahi waxa waaye ummaddan yacnihii si fudud bay maaragtay Soomaalidu ay usoo qaadataa dhaqamada kale ee waxaanaan dhaqanka u lahayn usoo qaadataa, oo si fiican si fudud bay isugu sheegtaa maadaama oral ay yihiin dadka. Hadda ninkii waa kana social media usoo fariistay, 2 week ma dhamma intuu ninkan hadda halkaan imaanaya. Inta wax yacnihii intaas yacnihii dumarka sheekadan dumarka ka dhan ah ayuuna ku gaaray intaasoo nin maaragtay ay commentka uga bixinaysaa. Marka waan idin salaamay. Wixii khatar bulshada ku ana waa in layska wacdigeliyaa, yacnihii oo laga hadlaa, waana laga hadli doonaa. Marka khayr iyo bashbash baan idiin rajaynayaa. Haddaad waxaasoo kale la kumanteen, commentka igu reeba, oo aad aragteen dad ku dhaqmaaya iyo dad saa u fekeraya, fadlan commentka igu reeba, maaragta, si aan ku ogaado oo marka dambena aan uga hadlo, maaragta. Waana ka hadlaya aniga ah waxaan arko oo bulshada dhibaato ku ah. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.